Macaasida iyo fujuurka iyo dembiga iyo fisqiga badnaayow, bishani maahayn bishii Ilaahay la caasinayay ee ka joogsa buura, ka joogso, ka gaabso. Waa bishii khayrka weeyaane, soo qaabil. Bishii cisyaanka iyo macaasida lala imanaya maahina, ka gaabso oo ka joogso. Waa bisha uu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ramadaan haddii uu yimaado, albaabada jannada ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu furaa, albaabada naarahana waa la xidhaa buu nebigu yidhi, maradatu shayaadiinna waa la xidhaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa bil habeen kasta oo bisha Ramadaan ka mid ah uu nebigu sheegay inuu Ilaahay leeyahay addoommo uu naarta ku xoreeyo. Fii kulli leyla min layaali hada ashahr almubaarak lilaahi cutaqaa'a min annaar. Ilaahay waxa uu leeyahay addoommo uu naar ka xoreeya bisha Ramadaan. Allah inaga dhiga kuwaas, innaka iyo eheladeenna iyo waalidiinteenna iyo waalidiintoodii iyo awlaaddoonnaba dhammaan Ilaahay naarta kuwa ka xoreeya haynaga dhigo. Waa bil uu nebigeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka sooman wuxuu leeyahay duco mustajaaba oo la aqbalo, oo inta cadeeddu aynan dhicin. Waa marka afurkaan u diyaargaroobayno saacaddaasi qofka ducaysta Ilaahay baahidiisa u sheegta, Ilaahay ducadiisa ma soo celiyo. Maalin nin acraabiyo reer baadiye ah ayaa majliskii nebigeenna intuu iska dhex taagay buu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysa maku naga fogo? Markaan baahideeda u sheeganayna maan u dhawaaqnaayo hadalka kor maan ugu qaadnaa, mise waa mid noo dhow oo hoos baan ula hadallaa?" Uu aamusay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Deedna Ilaahay baa yidhi: "Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib." Hadday addoommahaygu aniga ay kaa weydiiyaan, waxaad u sheegtaa baa Ilaahay yidhi inaan anigu addoonka aan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Ka i barya baryadiisa baa Ilaahay yidhi, xilliga way baryaya baryadiisa waan aqbalayaa. Laakiin laba shardi baa Ilaahay ku xidhay ducada in la aqbalo: "Falyastajiibuu lii waliyuuminuu bii lacallahum yarshuduun." Aniga hay ajiibaan baa Ilaahay yidhi, oo baaqayga ha yeelaan, oo wixii wanaaga een farayna ha la yimaadaan, wixii diinteeda Islaamku ay ka reebtayna ha ka dheeraadaan oo yaan lagu arkin, wixii taacad ee macruuf ee shareecaddu ay fartayna ha fartoomaan oo ha la yimaadaan, wixii munkar ee shareecadda Islaamku ay naga reebtayna ha ka reebtoomaan. Haddii labadaa shardi qofka ducaysanaya laga helo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan inoo qaadayaa inuu Ilaahay ducadeenna uu aqbalayo. Oo qofka sooman buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xilliga afurku uu dhow yahay, xilligaa ducadiisa waa la aqbalaa haddii uu qofku ducaysto. Lidaalika waa bil khaasa bishani oo qof kasta oo muslima la doonaya baahidiisa inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sheegto. Waa bil uu nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam 10-ka dambena inay ku jirto habeen la yidhaha Laylatulqadri, habeen la yidhaah baa ku jirta. Waa habeenkee? Sannadka dhan ee soo socda wixii adduunyada ka dhici lahaa, shar iyo khayr, arsaaqad iyo maaragtaane iyo amni iyo barwaaqo, wixii adduunyada bini aadanka u qadaray sannadka soo socda oo dhan wixii dhici lahaabaa Ilaahay malaa'igta ayuu u sheega, ayuu tusiyaa. Habeenkaa Laylatulqadrigaa buu nebigu yidhi khayrka ay leedahayna qofkii laga xarimay khayr dhammaantii waa laga xarimay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mida nebigu mambarka isagoo fuulaya ayuu saddex jeer nebigu ku celiyuu yidhi: "Aamiin, aamiin, aamiin, aamiin." Macnaheegu waa maxay? Ilaahuw ducadaa naga aqbal bay ka dhigan tahay. Markaabay saxaabadu nebiga ku yidhaahdeen: "Nebi Allow, erayadaa maanta aan kaa maqallay hore kaagama maqale, maxaad ku keentay?" baa nebiga lagu yidhi. Markaa buu nebigu yidhi: "Jibriil calayhi salaam ayaa ii soo banbaxay oo igu yidhi, ninka labadiisii waalidoo noolnool nolol ku soo gaadhay ama midkood soo gaadhay ee u samafali waaya ee jannada ku geli waaya, adeeggu waalidadiisa u adeegaaya ka faa'iidaysan waaye, jannada dariiqu u maraaya u noqoni waayaan, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye oo naarta Allah ku fogeeye. Aamiin dhe," buu yidhi. Markaa "Aamiin baan idhi," buu yidhi. Bakhila bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka. Waxaa kaloo Ilaahay naxariistiisa laga dheereeyey, naartana lagu fogeeyey ninka agtiisa lagugu hadal qaaday ee kugu sallini waayana, kaana Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye. Aamiin dhe buu yidhi. "Aamiin baan idhi," buu yidhi. Bacuda man adraka Ramadaana walam yukfar lahu. Qofka bishaa Ramadaani ay soo gaadhay ee bishaa Ramadaan ka qaniimaysan waaye, ka faa'iidaysan waayey, ee bishaa kuwa lou dembi dhaafo ka mid noqoni waayeyna, Kaana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan idhi buu rasuulku yidhi. Ka habaartamayana waa Jibriil calayhi asalaam, ka ducada aamiin lana waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddii Nebi Maxamed agtaada lagugu hadal qaado, waa inaad ku sallidaa, laanna salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa min acdami alqurubaati ila Allahi caza wajal. Acmaasha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha ugu fadli badan ee addoonku Ilaahay ugu dhowaada ayay ka mid tahay. Man sallaa calaya salaatan waaxida sala allahu calayhi biha 10 maraat. Ninka aniga mar keliya igu salliya buu nebigu yidhi, ee Ilaahay naxariis iyo darajad ii weyddiiya, isagana Ilaahay 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Waa xadiiska culummadu ay yidhaahdeen, ma dikriga Ilaahay la xusaya ayaa fadli badan mise salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu sallinaya ayaa fadli badan? Waxay yidhaahdeen culummada qaarkood, sida Qaadicayaad oo kale, wuxuu yidhi sheekhaasi, haddii Ilaahay la xasuusto, laba xadiis buu maaragtaana isku keenay, uu isgarab dhigay, deedna fadaa'ilka halkaa kala soo bax adiguba faa'iidadu meesha ay ku jirto. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi qofka mar yidhaahda buu nebigu yidhi, geed timir ayaa jannada looga beeraa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam habeenkii micraajka markuu Nebi Ibraahim samada toddobaad uu ku maray, waa kii ku soo yidhi: ummaddaada salaaniga gaadhsii, waxaana u sheegtaa jannadu waa dhul fiican oo dhulbeereed ku fiican, dhirta jannada ku taalana waxaa lagu beeranayaa subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar. Subxaana Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laa ilaaha ila Allah markaad tidhahdaba geed baa jannada lagaaga beerayaa. Laakiin salliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhegayso. Man sallaa calaya waaxidan sala allahu calayhi biha 10 buu nebigu yidhi. Hal mar ninka aniga igu salliya, Ilaahay naxariis ii weyddiiya, Ilaahay isagana 10 jeer buu u naxariistaa buu rasuulku yidhi. Idan geed jannada lagaaga beeray iyo 10 jeeroo Ilaahay kuu naxariistay waxaa ka fadli badan 10-ka jeer Ilaahay kuu naxariistay. Lidaalika Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi, ninka agtaada lagugu hadal qaado, ninka agtiisa lagugu hadal qaadee kugu sallini waaya, maxaan ugu sallini weynay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Diinta islaamka ee dariiqa xaqa aad ku garanaysid, ee xaqa Ilaahay kuu sheegaysa, ee xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay kuu sheegaysa, ee labadaada waalid xaqay kugu leeyihiin kuu sheegaysa, jaarku jaarka xaqa uu u leeyahay u sheegaysa, walaashaa xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, xaaskaagu xaqay kugu leedahay diinta kuu sheegaysa, agoommuhu xuquuqday kugu leeyihiin diinta kuu sheegaysa. Diintuu Nebi Maxamed kuula yimide waa noloshaadii dhannayd weeyaan. Saad adduunyada dusheeda xaqa Ilaahayna aad u gudan lahayd, xuquuqda bini aadanka aad iskaga ilaalin lahayd ayaa Nebi Maxamed kuula yimid calayhi salaatu wasalaam. Naftaada dhan ee kugu jirta waxaa kaaga xaqle Nebi Maxamed naftiisa ayaa kaaga xaqle. Hal mar buu nebigu leeyahay, ninka agtiisa aniga laygu soo hadal qaaday ee igu sallini waaya, Jibriil baa yidhi, Ilaahay naxariistiisa ha ka dheereeye, aamiin dhe buuhi. Aamiin baan idhi buu yidhi. Ninka labadiisii waalid ayakoo noolnool soo gaadhay ee loogu dembi dhaaf waayo labadiisaa waalid. Labada waalid ciyaar ma aha. Ilaahay baa le an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Ilaahay baa kule anigana igu mahadnaq, allihii ku abuurayna ku shugri oo caabud oo garo, labadaadaa waalida lagaa soo dhex saarayna xaqooga ilaali baa Ilaahay ku leeyahay, oo iyakana ku shugri. Oo xataa waalidkaagu hadduunan muslim ahayn samafal buu kugu leeyahay inaad u samafasho. Hadduu muslim yahayna waaba ka sii xag jiraaba. Asmaa radia allaahu canha markii Madiine loo hijrooday ayay nebiga u timiday sal alla alay wasalam, ay ku tidhi: Nebi Allow, hooyaday baa ii timiday oo ii samafalaysee, maan u samafalaa? Weli iyaduna may islaaminoo waa gaalad weeyaane. Markaa buu nebigu yidhi: haa, hooyadaa u samafal oo xidhiidhi buu rasuulku ka yidhi. Diinta islaamku inaad waalidkaaga u samafasho xataa haddaad isku diin ahayn ayay ku amraysaa. Hadday isku diin aad tihiinna hee, Ilaahay baa kule an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Anigana ii mahadnaq baa Ilaahay ku leeyahay, allihii ku abuuray ku jirsiiyey baan ahay. Labadaada waalidna waa labadii waalideen kaa soo dhex saaree, ayakana u samafal baa Ilaahay leeyahay. Wixii macruufa ku adeec waalidka, wixii macruufa shareecadda islaamka ogoshahay baa lagu adeecayaa, wixii shareecadda islaamka ka soo horjeeda labada waalid lagu adeeci maayo. Daacadda waalidku xadka frontierkaa bay leedahay. Frontierkaygu waa maxay? Wixii macruufa lagu adeeci, wixii shareecadda islaamka ka hor imanaya lagu adeeci maayo.
Markaasaa Ilaahay ku leey, xaggaygana waa loo soo noqon doonaayo ogow. Labadaa waalid buu nebigu leeyay, ninka soo gaadhay iyakio nool nool ama midkood soo gaadhay ee loogu dembi dhaafi waaye buu yidhi Jibriil, Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Markaasaan ka yidhi buu yidhi aamiin. Bishaa Ramadaan ninkay u soo gashay loo dembi dhaafi waayena, isagana Ilaahay naartaa ku fogeeye, aamiin dhe buu yidhi. Aamiin baan yidhi buu rasuulku yidhi. Marka bishan waa bil barakaysan, khayrka bishani ay leedahayna qofka laga xarimay buu nebigu yidhi waa maxruum qofkaasi, khalaas, waa qof maxruuma. Bishan khayrka ku jira qofka Ilaahay ka ilaaliyey ee Ilaahay uu u diiday khayr dhammaantii qofkaasi waa loo diiday buu rasuulku, waa laga xarimay khayrka. Lidaalika waa inaan bishaa Ramadaan aan Ilaahay u bandhigno nafteenna. Waa bishii addoonka la doonaya Ilaahay inuu u dhowaado. Haddii albaabada jannada la furay oo albaabadii naaraha lagaa xidhay, wa fii riwaayati nebigu xadiid kale wuxuu sheegay albaabada raxmadda la furaa buu rasuulku, abwaabu raxma la furaa bishaas. Waxaa u daliilood arkaysaa dad badan oo bilaha kale inay wax bixiyaan ku adkayd ayaa bishaa waxaa u dhib yaraanaysa inay sadaqadda bixiyaan. Masaakiintii baa bisha Ramadaan ducaynaysa oo dhargaysa ood arkaysaa. Inay bishani albaabada raxmadda la furaya ay tahay waxaa u daliila 11-kaa bilood dad masaajidda aanan soo gelinin ayaad bisha Ramadaan ku arkaysaa iyagoo masaajidda soo galoo camiraya. Waa bil uu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam fii xadiis alqudsiy: alsawmu lii wa ana ajzii bihi. Ilaahay baa la soonka aniga iska leh. Kulla camal ibni aadama lahu ila asiyaam fainahu lii wa ana ajzii bihi. Camal kastoo bini aadamku ay sameeyaan baa Ilaahay leeyahay, ayaka ayaa iska leh. Alxasanatu bicasharati amhaaliha. Camal kastood samaynaysid markaad khayr aad samayso 10 baa lagugu darayaa, 10 baa lagugu daraa, ilaa 700 dicfin baa lagu labalaabayaa. Laakiin bisha Ramadaan xadiis alqudsiga Ilaahay wuxuu yidhi soonka anigaa iska leh, anigana addoonka ka abaalmarinaya baa Ilaahay yidhi. Soonka maxaa Ilaahay u reebay oo la yidhi anaa iskale? Ilaahay baa anaa iskale, isagaa Ilaahay soonka isku nisbeeyey. Camalka kaloo dhanna bini aadamku ayakaa iska leh. Oo salaaddaa casareen iminka tukanay waa kii nebigu noo sheegay lahaa, man salla albardayni dakhala aljanna buu nebigu yidhi. Labada qaqabuu ninka tukaday jannuu galay buu yidhi, waa casarkee subax. Man qaala subxaana Allahi wabixamdihi gurisat lahu nakhlatun fi ljanna. Subxaana Allahi wabixamdihi ninka mar yidhaahda buu nebigu yidhi geed timiraa jannada looga beeray. Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Ninka dariiq mara buu nebigu yidhi isagoo cilmi diineed inuu soo barto uu dariiqa uga jeedo u maray, Ilaahay dariiqii jannadu u dhib yareeyaa buu rasuulku yidhi. Xaju lmabruur laysa lahu jazaa ila aljanna. Ninka Ilaahay xajka waafajiyey ee xajkiisa laga soo aqbalay buu rasuulku yidhi abaal gud kale male buu nebigu yidhi ilaa janno inuu helo mooyaane. Ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna. Laba qofoo agoona buu nebigu yidhi, ilmo agoomma ah ninka soo qaaday ee kafaalo qaada buu nebigu leeyahay koriyey, aniga isagoo jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Man sallaa lilaahi 12 rakcatan tatawucan hayra alfariida bana allaahu lahu beytan fi ljanna. 12 rakacadood oo sunnaha ninka maalinkii tukada Ilaahay aqal buu jannada uga dhisaa buu rasuulku yidhi. Waa labada subaxa ka horraysa iyo afar duhurka ka horraysa iyo laba duhur ka dambaysa iyo laba maqrib ka dambaysa iyo laba cishaa'iga ka dambaysa. 12-ka rakacadood haddaad maalin walba aad laasimtid ee sunnaha, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisaa. Aqallada Ilaahay jannada uu ka dhisayna waa aqalla caynkeeyaad u malayn, kuwan adduunyada ma aha. Iminka waddankeenna iminka ninka xalaal miradka ee xalaal cunka 20 sana hadduu shaqaysto waxaa laga yaabaa inuu aqal yar xayabley ka dhisto. Maalin kastaba Nebi Maxamed kuu sheeguu ku leeyahay 12-kaa ragcadood haddaad maalin walba tukatood ilaaliso, Ilaahay aqal buu jannada kaaga dhisi. Cumar Faaruuq radia allaahu canhu ayaa yidhi baalee jannada ku yaalla oo keliya waxa uu leeyahay 500 oo albaab buu leeyahay, 500 oo albaab. Albaabka qofka muuminku uu ku hagaagana 5000 oo xuuralcayna ayaa ku sugaysa. Waa qasri keliya, baalee keliya.
2,500,000 oo xuuralcayna fadhida bui Cumar binu Khadaab. Qasri jannada ku yaalla waa baale, qasrigu waa 500 oo albaab buu leeyahay. Cumar baa yidhi, Allah raalli ka noqdee Faaruuq, albaab jannada albaab kasta ood ku hagaagto qasriga uu leeyahayna ninka muuminkaa 5,000 oo xuuralcayna Ilaahay ugu diyaariyey. Qasriga keliya 2,500,000 oo xuuralcayna ayaa qofka muuminka loogu diyaariyey. Cumar binu Khadaab intaa markuu yidhi ayuu yidhi qabrigii wuxuu eegay nebiga calayhi salaatu wasalaam, qusuurta intaa leeg nebiye unbaa iska leh, Nebi Maxamedoo waan kuu haneeyey buu yidhi. Haddana qabrigii saaxiibkii Abibakar buu eegay, hanii'an laka ayuha Sidiiq, Sidiiq ninkii Nebi Maxamed u horreeyey rumeeyey Sidiiq ahaayow, adiguna qasrigaa waad mutaysato waad heshay, waan kuu haneeyey. Wa hanii'an laka ayuha shahiid, ninkii shahiidee diinta u dhimanayow, adigana qasri caynkaasaa Ilaahay kuu diyaariyey, waan kuu haneeyey. Wa annaa laka shahaadata yaa Cumar buu yidhi. Marka Cumarow, adigu seed shahaado ku heli doontaa buu yidhi, Madiinat almunawaraad joogtaa. Hadalkaa maalintuu Cumar yidhi wuxuu ku ducaystuu bilaabay, allaahuma arsuqnii shahaadatan fii sabiilika wa wafaatan fii baladi xabiibika. Ilaahow aniga waxaad igu deeqdaa ood igu arsaaqdaa shahaadatan fii sabiilika, inaan diintaada u dhinto, inaan gacan cadow ku dhinto, ilaahow igu deeq. Dhimashada waxaad igu deeqdaa gacan cadow, gacan gaal inaan ku dhinto. Ilaahow dhimashadayda nin gaala gacantiisa soo dhex mari, baledka xabiibkaagana anoo joogo ilaahow igu dil buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi Cumar binu Khadaab inantiisii Xafsa umma almu'miniin radia allaahu canha ayaa ku tidhi, yaa amiira almu'miniin, ma magaaladii Madiine oo dowladda islaamku meel walba ay gashay oo cadaaladdii magaalada Madiina ay ka muuqato oo qof tuuga magaalada Madiine laga waayey iyo khaa'in iyo daalim iyo mujrim magaalada Madiina wax dembi samaynaya oo dhan waa laga waayey, dadka magaalada Madiina ku nool waa asxaabu Muxamed, ma halkaabaad Cumar ou leedahay ilaahuw shahaade igu sii? Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, haa Ilaahay waa karaa buu yidhi. Halkaas isagoo salaaddii subax tujinaya, rakacaddii hore isagoo tukadoo rakacaddii labaad u soo kacay ayaa midi la geliyey Cumar binu Khadaab. Abulu'lu'ata almajuusiy, Mugiira binu Shucba addoonkiisii baa intuu toorri soo qaaday buu ku celceliyey Cumar, saa ugu celceliyey. Salaaddiiba Cumar ka bixi waayo ilaa uu dhulka ugu dhacay. Markaasaa la qaado gurigiisii la geeyey, koomaa buu galay khalaas. Caanihii halkaa laga siiyey baa halkaa ka soo baxay. Dhakhtaradan innaku aan haysanay casrigana berigaa ma jirin. Qalbigaa la taabtaa, weli jidhkiisii dhiiggiisa uu shaqaynaya Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu. Markaasaa si kastaa loola hadlay Cumar waa la kicin kari waayey. Nin saxaabada ka mid ahaayoo Fadaalo la odhan jiray baa yidhi, anigaa kicinaya Cumar ii daaya buu yidhi, anaa kicinaya Cumar ii daaya. Asalaata yaa amiira almu'miniin, asalaata yaa amiira almu'miniin, yaa Cumar ma odhan, mu'miniinta amiirkoodiiyow salaaddii baa gaadhee kacoo tuko. Hal mar keliya Cumar hadalka dhawaqa markuu salaaddii maqlay ayuu indhaha intuu sidaa u kala qaaday buu yidhi, salaaddii subax ma tukananu? Markaasaa lagu yidhi, rakacad baa kuu hadhay, rakacad. Innakana ka warrama salaaddeenna. Salaadda maqrib masaajidda aad baa loo tukadaa, laakiin salaadda subax see loo tukadaa magaaladeenna? Uu halkiibuu ku xidhay salaaddii, koomuu galay, haddana uu soo kacay, ma tukaday? Ma tukan baa laga yidhi. Haddana uu ku celiyey. Markuu rakacaddii dhammeeyey buu yidhi, ma dhammaystiray? Haa, waad dhammaystirtaa lagu yidhi. Alxamdu lilaahi aladii acaananii calayha, saasuu Ilaaha iigu caawiyey salaaddaa subax inaan dhammaystiraan ku mahadiyaa buu yidhi. Innahaa xaqun walaa xadda fi lislaami man taraka asalaata buu yidhi. War salaadaan igula dardaarmayaa buu yidhi. Asalaa asalaa, hooy hooy, yaa ummata Muxamed, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, salaadda ku dadaala, waa xaq Ilaahay nagu leeyahay. Xuquuqda Ilaahay addoonka uu ku leeyahay camalka ugu horreeya la xisaabi waa salaadda. Salaadda qofka ka tegayna buu yidhi Cumar bnu Khadaab, diinta islaamka meel kuma le buu yidhi, ha ogaado qofkaas. Cumar koomaya ayaa salaad lagu soo kiciyey.
Innakana waxaa la arkayaa qaar shaqadii markay gaadho heel aabba shaqadii baa gaadhee sare kac, aabba jaadkii baa soo galo waan kuu soo qaaday dee sare kac. Taasaan ku kacnaa iminka, dad badan taasay ku kacaan. Shahaada Ilaahay Cumar bnu Khadaab uu ku siiyey Madiinata Almunawara, shahaada. Lidaalika janna lagu helayaa salaaddii, qur-aankii waa noo sheegay janna in lagu helayo, laakiin soonka markay noqotay fa innahu lii wa ana ajzi bihi, Ilaahay baa la soonka anaa iska leh, anigaan addoonka ka abaalmarin doona. Maxaa soonka Ilaahay u yidhi anigaa leh? Waa sir adiga Ilaahay buu niga dhexeeyaa soonku. Inaad salaad tukanayso dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad xajido dadkao dhan baa u jeedoo ku arkaaya, inaad sadaqad bixinaysa waa lagu arkayaa, inaad maaragtaane agoommo aad u kafaalo qaadda waa lagu ogaan karaa, inaad miskiid dhistay waa lagu ogaanayaa, inaad madrasad dhistay waa lagu og yahay, inaad sooman tahayna Ilaahay maana cid kale kuma ogo. Asawmu lii wa ana ajzi bihi, soonka anaa iskale baa Ilaahay yidhi, anigaan addoonka ka abaalmarinaya. Falidaalika bishan salafu haadihi alumma, dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii rasuulka radia allaahu canhum iyo taabiciintii iyo taabicu taabiciintii, bishaa Ramadaan maxay samayn jireen markaas? Waa khaniimo, way ka faa'iidaysanayeen. Maxay kaga faa'iidaysanayeen? Maadaama bishani ay tahay bishii Qur'aanku uu soo degay. Imaam Maalik raxmatullaahi calayhi waxaa laga sheegay, waa imaamkee? Imaam daar alhijra, masaajidka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu 40 sano uu ka ahaa imaam baa la yidhi. Imaam magaalada Madiina Imaam Maalik cagaag mooyaane kaba kuma dhex gashan jirin baa lagu yidhi. Markaasaa lagu yidhi, maxaad magaalada Madiina markaad dhex socoto cagaagga aad ugu socotaa? Markaa yidhi, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa halkan ku aasan, Abuubakar iyo Cumar baa ku aasanee, ma dushoodaan kaba la dulmari karaa buu ku yidhi. Imaamkaas magaalada Madiina qadarkeega ixtiraamkeega garanayey, masaajidkii nebigeennana 40-ka sane imaamka ka ahaa ee cilmalxadiidkana isaga loo doonan jiray. Imaam Shaaficiyi raximahullah ayuu wax soo baray. Imaam Shaaficina Imaam Axmed buu wax soo baray. Waa imaamula'imma bay yidhahdeen culammada. Imaam Maalik waa imaamula'imma. Imaamkaasaa odhan jiray bisha Shacbaan aakhirkeyga markay gaadho ardaydiisa cilmiga u dhigay buu odhan jiray, waad fasaxantihiin. Oo bisha Ramadaanna waa bishii Qur'aanka buu odhan jiray, bishan waa bishii Qur'aanka, shahr alqur'aan weeyaan. Qur-aankaasun bay kala furi jireen. Qaarkood 10kii cishe mar bay khatimayeen, oo macnaha maalintii 3 jus bay akhrinayeen. Qaar 7dii cishe mar bay khatimayeen, qaar 5tii maalmood mar bay khatimayeen, qaar 3dii cishe mar bay khatimayeen. Imaam Ashaaficiyi raximahullah waxaa laga sheegay iyo Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayhim labadooda waxaa laga sheegay, Imaam Shaafici salaadda fajar markuu qur-aanka bilaabo maqribkana uu khatimaayey, maqribka markuu bilaabana fajarkuu khatimi jiray. Yacni bishaa Ramadaan 60 goor buu qur-aanka khatimaayay Imaam Shaafici, Allah u naxariiste. Culammadii islaamka ee diintan u soo dadaashay ee cilmigaa aan haysanno iyaku maanta inoo weeleeyey inooga tegey ee ilaa qiyaamahana la leeyahay allaha u naxariista la leeyahay, hadday bishaa Ramadaan qur-aanka maalintiina mar khatimayeen, habeenkiina ay khatimayeen, waxay arkayaanay u sahay qaadin, innakumaan arki weyne maanta. Ha waa run, isku aragti ma nihin. Iyo ka aakhirada u muuqatay dadka maanta adduunka joogana adduunyada u muuqata. Mawsimkanay galeen bay garanayeen qiimihiisa. Innaka dad badan oo muslimiina maanta bisha Ramadaan qiimaheega ma yaqaanaan. Xataa qaar waxaa la helayaa waddankeenna salaadda fajar markuu salaadda hadduu tukado, subaxa la tukado, inuu maqsinka hurdada intuu galo xaaskiisa uu ku yidhaahdo, afurka markuu in yar ka hadhowna kici, haddee tool adiga ciyaalkaagu qaylada iga ilaaliya. Salaaddii duhur jamac lama tukan, salaaddii casar jamac lama tukan, qur-aan ma akhrisan. Maxaa ka soontay markaa? Bishani walaal waa bishii qur'aanka, waa bishii Jibriil calayhi salaam baa nebigeenna ku soo badanaya bishaa Ramadaan. Deedna Nebi Maxamed iyo Jibriil qur-aankay dirsin jireen. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Dabayl la diray oo ummad loo diray inay soo halaagto oo amar Ilaahay ku socota, Siday dabaysha u degdegto waa uga degdeg badnaa nebigeennu khayrka bisha Ramadaan. Hadday sadaqad ay tahay, hadday qur'aan ay tahay, hadday salaad ay tahay, hadday dikri ay tahay, hadday cibaado ay tahay, bishan waa bishii Ilaahay loo dhowaanayo. Laba nin ayaa la sheegay, ninna shahiid buu noqdo diintuu u dhintay, ninna mowd caadi uu iska dhintay oo walaalkiibuu sannad ka dambeeyey. Markii waxaa manaam lagu arkay kii mowdka caadiga iska dhintay ee sannad ka dambeeyey oo kii shahiidkii ee sannad ka horreeyey ka darajo sarreeya jannadii. Markaabaa saxaabadu nebiga u sheegeen ay yidhahdeen, manaamkaabaan aragnay, bal ka warran. Markaabuu nebigu yidhi, isaga dabadii muuna sannad noolaan? Ha uu noolaa. Sannadka uu noolaa bishii Ramadaan mayna ku jirin? Haa. Habeen Leylatalqadara mayna ku jirin? Haa. Sannadka uu noolaa cibaadada uu la yimiday iyo bishaa Ramadaan uu fursadda u helay iyo Leylatalqadarkii bishaa uu ka faa'iidaystay ayuu shahiidka ku dhaafay buu rasuulku yidhi. Mawsimu alxasanaat. Iminka tujaartu, ganacsatadu mawsimka waxay yaqaanaan tijaaradda. Dadka xoolaha dhaqa, xoolaha xilliga la iibinaya way yaqaanaan. Dadka beeraha le, beeralayda, beertu xilliga soo go'aysa way yaqaanaan. Dadka beeraha beerta, beeraha xilliga la shiinayay way yaqaanaan oo roobku markuu soo dhowaaday shineeyayaan. Tujaartu marka alaabaha la iibsanaya way yaqaanaan oo waddankeenna labada ciidood iyo maaratan iskoolada marka la galaayo saddexdaa jeer baa suuqyadu aad u shaqeeyaan, kuwa dharka iibiyey sufraan. Muslim yaa muumin, adigu maxaad u garan weyda markaa mawsimka khayrka Ilaahay uu ku siiyey, mawsim alkhayraat. Bishaa Ramadaan waa mawsim alkhayr. Maalinta jumcaduna maadaama ay tahay ciid alusbuuci, waa jumca maanta waxaa ku jirno, maalmaha toddobada cisho buu nebigu yidhi maalinta jumcada ugu fadli badan. Bisha Ramadaanna bilaha ayadaa ugu fadli badan, habeennadana habeenka Leylatalqadarka ugu fadli badan, maalin haddii la eegana yowmu Carafa ugu fadli badan. Salaada duhur ka hor ayaa Nebi Maxamed oo afar ragca tukanaya la arkay. Markaabay saxaabadu ku yidhahdeen, Nebi Allow, saacaddan salaaddaa tukanaysa noo sheeg. Waa saacad albaabada samada adduunyadu ay leedahay baa la furaa. Maadaama albaab la furaya samadu ay leedahay, saacaddan camal wanaagsan inuu iga fuulaan jeclahay buu rasuulku yidhi. Isniintii iyo khamiistii soonka aad soomaysa noo sheeg baa lagu yidhi, macnaha ku jira noo sheeg. Saxaabadu way weydiinayeen nebiga sal alla alay slam. Markaa buu nebigu ku yidhi, waa labada maalmoodee camalka aan qabana Ilaahay loo geeye, markaa anoo sooman baan jecelahay camalkayga in Ilaahay la horgeeye buu rasuulku yidhi. Waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam, nebi macsuuma oo dembina uusan ka dhicinba noloshii. Intuu yaraana dembi kama dhicin baa la yidhi, markuu weynaadana Ilaahay dunuubta umaba yeelinba. Waa maxaa yeelay laanna nebi buu ahaa macsuuma, waa la ilaalinayey si dadku isaga ugu dabadaydaan baa nebiga loo ilaalinayey. Markaasaa Ilaahay yidhi, liyakfira laka Allaahu maa taqaddama min denbika wamaa ta'ahar wayutima nicmatahu calayka wayahdiyaka siraatan mustaqiima. Ilaahay baa casa wajalla nebigiisa u markhaati kacoo yidhi, dembigaagii hore iyo dembigaagii dambe adiga waan kaa dhaafnay baa nebiga lagu yidhi. Dembi maba lahaynba. Haddana Caaisha radia allaahu canha waxay tidhi, fii hayri Ramadaan, Ramadaan iyadoo aynan ahaynba ayuu nebigu habeenka salaataleelka u kici jiray, tidhi Caaisha. Tuula alqiyaam, sarajoogga uu nebigu ku dheeraaday awgeed ayaa lagu hintay nebiga bararaan ayaa garoori jireen, waayo rakacad keliya nebiga laga wariyey inuu ku tukanaya Suuratu Albaqara iyo Aala Cimraan iyo Suuratu Nisa, waa shan juziya badh. Markaasaan ku yidhi, Nebi Allow, adiga Ilaahay dembigaagii horena uu kaa ilaaliyey oo uu kaa dhaafay, dembigii dambena waaba lagaa ilaaliyey, waa maxay maxaase nafta ugu cadaabaysaa, ii sheeg. Markaa buu nebigu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi, afalaa uxibu an akuuna cabdan shakuura? Afalaa uxibu, miyaanan jeclayn inaan ahaado aniguna dee addoon shaakira, addoon shaakira. Cabdullaahi ibnu Mascuud baa yidhi, habeen baan nebiga arko salaatuleyl tukanaya, deedna waan ku daba xidhay buu yidhi salaaddii. Markaasaan ku hamiyey buu yidhi inaan wax xun aan sameeyo. Markaasaa lagu yidhi, Cabdullaahi ibnu Mascuudow, adoo Nebi Maxamed gadaashiisa ku tukanaya, waxa xuneed inaad samaysay aad ku hamiday muxuu ahaa, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, salaadda inaan ka goostoon iska fadhiistaan ku hamiyey buu yidhi. Intaasuu camal xun u arkaa saxaabigaas. Limaada? Laana nebiga salaadda uu dheeraysan jiray. Salaaddii markuu ka baxay buu nebigu arkay saxaabada ku daba tukanaysa. Wuxuu yidhi, Aniga hayla tukan inay iskiin iskaga tukada buu nebigu yidhi, waa igu daba daalaysaan. Nebi kasta waxbaa Ilaahay jeclaysiiyey buu yidhi. Aniga Ilaahay wuxuu i jeclaysiiyey salaata leylka, salaata taraawiixda. Laba habeen buu tujiyey saxaabadiisa, uu iska dhaafay habeenkii saddexaad. Muxuu u dhaafay? In ummadda lagu farad yeelo, ummaddu ay kari weyday buu nebigu ka baqay. Waa sunne. Farad haddii laganaga dhigi lahaa ka warrama. Sayidina Cumar bnu Khadaab baa markaa zamankiisii jamciyey oo yidhi: nicma albidcatu haadihi. Nebi dabadii, Nebi Maxamed dabadii bidca la sameeyey tanaa ugu khayr badanee tukada buu yidhi. War hebelow, adiguna halkaa jamc ku tuji, war adiguna halkaa jamc ku tuji. Magaalada Madiinu dhowr musalla intuu magacaabay buu yidhi halkaa ku tujiye jamc. Wailaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laba habeen markuu la tukada saxaabadiisa uu ka dhaafay. Muxuu u daayey? In ummadda lagu farad yeelu nebigu ka baqayo, hadhow ummaddu ay kari weydo dembi aan ka qaadno. Haddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay dembigiisii horeye kii dambeba uu ka ilaaliyey sidaa Ilaahay u caabudaayey, innagana markaa maxaa laynaga rabaa walaalayaal? Saw inaan ka faa'iidaysanna maaha bishaa Ramadaan? Haddaan bishaa Ramadaan maalinkaygana soon, maxaa laga soomayaa? Xalaal keliya maxa laga soomayo. Bisha Ramadaan maalinkeega xalaasha laga soomaa, laakiin qofka muslimka noloshiisa oo dhan xaaraanta uu ka sooman yahay. Ogow, wixii Ilaahay kaa xarrimay noloshoo dhan baa la rabaa inaad ka soomanaato. Laakiin bishaa Ramadaan maalinkeega waxaa laga soomayaa ceeshkii xalaasha ahaa maalinka ka soomay, biyihii xalaasha ahaana maalintii waad ka soomi, ooridaadii xalaasha ahaydna maalintii waad ka soomi. Haddaad bishaa Ramadaan markaa aad is ilaalisid oo carabkaaga ilaalisid oo dhegtaada ilaalisid oo calooshaada xaaraan ka ilaalisid oo hadalkaaga laqwiga ka ilaalisid oo dishaada macsiyadda ka ilaalisid oo wakhtigaaga diyaaca aad ka ilaalisid, waxaa soonka laga dhexlaa markaa waa Alla ka baq. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun. Haddii bishaa Ramadaan qofku uu si fiican u guto, uu beenta iska ilaaliyo, uu laqwiga iska ilaaliyo, man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fii an yadaca طacaamahu wa sharaabahu. Ninka aanan ka tegin buu nebigu leeyahay markhaati beenaalaha iyo laqwiga iyo xanta iyo beenta ninka aanan ka tegin iyo camalka xun ninka aanan ka dheeraan buu nebigu yidhi, Ilaahay dan kama le buu nebigu yidhi inuu gaajiya harraad isku dilo qofkaas. Saad calooshaadii aad uga celisa baadiye biyo, ishaada waa inay soontaa. Oo maxay ka soomi? Annadaru ila almaxaarim bay ka soomi. Dhegtaada waa inay ka soontaa laqwiga. Carabkaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Wakhtigaagu maalayacniga waa inuu ka soomaa. Hadalka maalayacniga waa inaad ka soontaa. Bishaa Ramadaan hadduu qofku noloshiisa si fiican cibaadada Ilaahay habeen iyo maalin hadduu ku ilaaliya bay culimmadu leeyihiin, soonka waxaa laga dhexlaa markaa waa Alla ka cabsi. Taqwaddu waa maxay? Taqwaddu waa freem qofka bini aadamka baabuurka freemkaa qabta. Baabuurka hadduu bilaa bariig noqdo ka warrama. Macaasida qofka waxa ka qabta waa taqwadda. Zinada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Ribada waxa kaa qabanaysa waa taqwadda. Xanta waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kuu diidaysa waa taqwadda. Xaaraan inaad cunto waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Rashwada waxa kaa ilaalinaysa waa taqwadda. Dulmiga waxa kaa reebaysa waa taqwadda. Taqwaddu waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Waa inuu qofku yidhahdo Ilaahay bay arkayo, Ilaahay bay maqlayo, xaggeen Ilaahay ka galay. Hadduu qofku taqwadda uu ka faa'iidaysta Ramadaanka, taqwaddu waxay noqonaysaa mataqaanaa, waman yattaqi allaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Qofka Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka baqa, umuurihiisoo dhan baan ka dhigaynaa baa Ilaahay yidhi fuday. Nolosha adduunyadu kugu adkaani mayso haddaad Ilahay ka cabsato. Waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka baqa, cidhiidhi kastoo la soo darsa baa Ilaahay yidhi meeluu ka baxaan u samaynaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Arsaaqadana meeluu ka filayn baan ka siinaa buu Ilaahay yidhi. Mubaarak nin cajiibaa la odhan jiray. Mubaarak nin buu addoon u ahaa, beer buu uga shaqayn jiray.
Ninkii beerta iska lahayee sayidkii baa beerta yimiday. Mubaaragow, hee, bal geedka geedaha midha iga soo go'aan cuno maanta. Uu u soo gooyey, uu hordhigay. Markaasuu ka yidhi, waa qadhaadh. Bal xaggaa kale u weeco, beerta dhinaca kale teg. Markaa buu ka soo qaaday, wuxuu yidhi, waa qadhaadh. Mubaarak kaale buu ka yidhi, imse sanaad beerta ka shaqaysaa? Waad iska ogtahay. Geedka midhaha qadhaadhle iyo ka midhaha macaan lama kala taqaanid miyaa? Wuxuu yidhi, yaa sayidii, ani beerta ka shaqee baad iga tidhee, midha ka cunigamaad odhan buu ka yidhi. Beerta 20 sano uu ka shaqaynayey Mubaarak midho kama cunin. Maxaa ka ilaalinaya? Maaha beerta kamera lagu xidhay maaha, isaga kamera baa ku xidhan la yidhaha Alla ka cabsi. Ilaahay baa i arkaaya, Ilaahay baa i maqlaaya. Waa sifada maanta aan laanahay weeyaan. Haddaa sifadaa muslimiintu taqwada heli lahaayeen, cidna dhibaato adduunyada dusheeda kuma bahesheenba, dhib baynuguma dhacdeenba. Baahidaadoo dhan Ilaahay baa ku daboolayaba. Uu yaabay ninkii oo waxba kama cunin, seen uga cuni buu yidhi. Ka shaqee baad igu tidhe, aniga midho ka cunigama odhan buu ka yidhi. Uu yaabay ninkii, reerkiisii buu u sheegay. Uu yidhi, Mubaarak, Mubaarakan beerta inooga shaqeeya addoonkeenna, qisadaa baan maanta kala kulmay. Waa ninkii baatroonkii baa ka warramaya, xaajiyadiisii buu uga warramaya. Haddeetoole way jeclaadeen ninkii, way soo dhowaysteen, way la tashadaan, talay weydiiyaan. Maalin maalmaha ka mida ninkii baatroonkii oo yar buuqsan baa beerta soo galay si uu ugu nasto. Mubaarak baa markaa waxba u keeno, wuxuu yidhi, maanta waad yar buuqsantae, maxaa kugu dhaco? Wuxuu yidhi, arrin anigiyo reerkayga dhexda waa arrin faamiliyere, shaqadaada iska wad adigu. Markaasuu yidhi, mu'miniintu way tashadaan oo Ilaahay baa yidhi, wa amruhum shuuraa baynahum, dadka mu'miniintu dhexdooday tashadaane, bilow reerkaagana anigu tala kaa sii, bilow tala fiican ba Ilaahay kaa soo dhex mari. Wallaahi waad fiican tahay, waa runtaa, ii soo fadhiisay buu yidhi. Inantaydii aan dhalay ayaa gaadhay da'dii gabdhaha lagu guurinaayey, marka ciddaan u guurin lahaa baan ka fikirayaa buu yidhi. Waa aabbo, inantiisii baa qaan gaadhay, cidduu u guurin lahaa buu ka fikirayaa. Iyadu ma soo haasaawaysa, isagaa u soo haasaawaaya. Dhaqanka islaamku waa sidaas. Wuu yaabay ninkii, waa iska dhib yar tahay buu yidhi. Waxay culammadeennu inoo sheegeen oo nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam laga maqlay inuu yidhi, idaa aataakum miman tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu. Hadduu inii yimaada nin aad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya. Haddaad u guurin weydaanna buu nebigu yidhi, arlada fasaad weyn iyo fitnad baa ka dhici doonta. Ninkaad inantaada u guurinaysid labadaa ka eeg: diin ma leeyahay, dabeecad fiicanna ma leeyahay? Diin ma leeyahayoo salaadda ma tukadaa, masaajiid iyo culammada ma ku xidhan yahay, dhaqan wanaagsan ma leeyahayoo? Waxaad eegtaa qofkan qualitigiisa eega inantaada u dhiibaysa, laanna inantaada tacab baa kaa galay adiga. 20 sanaad tarbiyadaynaysood wax baraysay ood aqalka ku haysood diin ku barbaarinaysay iyo dhaqanka wanaagsan, marka cidlaha ku tuurin. Lidaalika nebigu sal alla alay wasalam meesha gabadha la dhigay Nebi Maxamed baa kuu sheegay oo leh, hadduu inii yimaado ninaad diintiisa iyo dabeecaddiisa aad ka raalli tihiin, u guuriya buu nebigu yidhi. Haddaad u guurin weydaanna arlada fasaad ee fidnad weyn baa ka dhici doonta buu rasuulku yidhi. Xadiiskii buu u sheegay, madaxuu ninkii madaxuu jebiyey xadiiskii. Fikrad fiican weeyaan buu yidhi. Xaaskiisiibuu habeenkii u sheegay. Waxay tidhi, ninka Mubaarak ka diin fiican ee ka dabeecad fiicaneed kale doondooni waa ninkee bay ku tidhi. Beerta 20 sano uu ka shaqaynayay ninka midha aanan ka cunin, gabadha isaga ku dar, beertana isaga sii, aqalkaana soo deji. Ninka nin la sii daynaya maahan, waa nin barakaysane. Waman yattaqi allaaha yajcal lahu makhrajan. Makhrajki waa kaa soo maa. Addoon buu ahaa, waa la xoreeyey, faqiir buu ahaa, hani baa laga dhigoo beertii baa lagu wareejiyey.
Cuzaab buu ahaa bilaa reeroo gabadhii batroogu dhalay baa loo dhisay. Gabadhaada gaardiyaagaaga buu dhisi lahay haddaad akhlaaq fiican ka aragto. Way adag tahay soo maa? Gaardiyaan fiican oo xaafid alqur'aana xaafadda albaabka kuu jooga oo salaadda adiga ku kiciya oo habeenkii markaad kacdana salaatuleel tukanaya, ma siinaysaa nafsadaadu inantaadaa yaree reer Jabuuti ee bacbaceed barbaarisay inaad tiraad aabba ninkanaad diin iyo dabeecad fiican la guurso? Reerka dhan baa isku dhici, waashaa la odhan booday, waa la xidhxidhiba. Dhaqan wanaagsan buu nebigu yidhi iyo diin u eega qofkaad inantiina siinaysaan. Mubaarak isagu alla ka cabsigiisii buu ka faa'iidaystay, ninkan batrooguna ninkan diintiisii buu gabadhiisa uga faa'iideeyey. Inantuna berigaas, inantuna inan caqligayga ku socota ma ahayn, talada aabbaheedii iyo hooyadeed bay ku soconaysa. Innaga zamankeennan maasha Allah, Allah ina soo hadayay bas, aad baan u fogaanay, aad aad inaan dariiqaa ku soo dhacno saxda. Waxaan u malaynayaa 100 sano haddaan oyno oon dacwad iyo diinta ka shaqayno un baan gaadhi doonaa baan isleeyahay, hadduu ilaahayna aqbalo wayaan. Welibana aad baan u fogaanay. Ilaahay waxba kuma ah inuu 2 sano gudaheed ummadda dhanba uu dariiqii nebiga ku soo celiyo, waxba kuma ah Ilaahay. Insha Allah dhahda, insha Allah dhahda, Ilaahay waa qaadir inuu soo celiyo nolosha islaamka. Gabadhaasi ninkay ku curatay baa nii soo wadaa taariikhdiisa, waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak bay ku curatay, nin caalima oo rabbaaniya oo khaniyo maalqabeena oo dhinacna ka zaahid oo adduunye ka zaahiday oo sanadna xajiya sanadna jihaadka u baxa oo ilaa yowma alqiyaama cilmigiisii iyo aqwaashiisii iyo taariikhdiisii iyo meeshuu ku dhashay iyo meeshuu ku dhintay ay qoran tahay, ayaa gabadhii uu Mubaarak guursadee barakaysnayd ayay ku curatay iyaduna. Laba waalidoo wanaagsan Ilaahay wuxuu ka soo dhex saaray ilmo wanaagsan. Cabdullaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh markuu xajinaayo dadku way raaci jireen baa la yidhi isaga. In yar baan taariikhdiisa ka taaban. Weliba ma ahayn nin carabiya, cajabi buu ahaa. Markaasaa lagu soo ururi jiray aqalkiisa 50 qof, 60 qof, 100 qof, 200. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, waa nin maalqabeenoo hantiilo, waa maalqabeen, waa caalim, waa nin mujaahida, waa nin zaahido adduunyo haddana ay ka muuqan. Shaqaalihiisuu ku odhan jiray, nin walba kiishu dhiiba dadka ila xajinaya aniga lacagta xashkay ugu tala galeen ee safarkaa ugu tala galeen halkaa ku riday buu odhan jiray oo magaciisa ugu qoro ka soo ururiya. Aa laga soo ururin jiray, halkaa igu xereeya, sanduuqa igu xereeya, hayana marsha ilaa xashka. Muddadaa ay ka soo socdaan magaalada uu ku dhashay Marwa ilaa ay imanayaan Madiinat Almunawara ay soo galayaan, intaas wuxuu barayaa cilmiguu barayaa, axkaamtuu barayaa, zuhdiguu barayaa, dhaqanka wanaagsan buu barayaa, dabiicadda wanaagsan buu barayaa. Iyakuna way ka faa'iidaysanayaan ninkan waa nin caalim oo rabbaani o Ilahay ku xidhanaya. Markay Madiine yimaadaan, ay nebiga masaajidkiisa ku tukadaan, ay nebigii Abubakar iyo asxaabadiisa ziyaartaan, ay haddana Maka iman jireen. Haddana Maka markay acmaasha xajka ay gutaan ayuu dadkii la soo coday isagoo odhan jiray, intuu lacag siiyo odhan jiray, haye ciyaalkiinna ordoo hadiyad u soo qaaday hadiyad. Markaasay hadiyad ula qaadi jireen. Markay dalkoogii iyagoo nabada ay ku noqdaan ayuu haddana odhan jiray, mar allii markay aqalladoodii ku wada noqdaan buu odhan jiray khaadimiintiisii, nin walba lacagtii kiishkiisa aad ugu qorteen magaciisa ii soo saara, halkan soo dhiga. Waa la soo saari jiray. Nin walba aqalkiisa ordow ka dabageeyo jeebadda ugu ridi jiray lacagtiisii. Sanadna uu xajinayey, sanadna jihaadku baxayay, diinta islaamku dadaalkeega ka qaybgelaya, difaaceega. In diin laga shaqeeyo oo diin dhaqaalaha lagu bixiyo oo diin wakhtiga lagu bixiyo oo diin dhiigga lagu bixiyo, iyoka qorshoogay ku jirtay. Innagana kitaabkeennaba kuma jirta maanta. Diinba haddii la hadal qaado, innaka waxaa naga dhaadhacsan waan tukadaa, waan soomaa, xajkii cimradana Ilaahay uu igeeye, maxaa iga maqan tahay? Dadaalkii diintaa kaa maqan. Siday dadku ku hagaagi lahaayeen in laga shaqeeyaa loo baahan yahay.
Dadka maanta ma dadka khayrka wadaa badan mise dadka sharka wada? Bal iga jawaab, midkee badan? Maxay u bateen dadka sharka wada? Khayrka wax ka shaqeeyaana jirin maanta. Sharka waa laga shaqaynayaa, gaalaa ka shaqaynaysa oo munaafiqiin baa ka shaqaynaysa oo mujrimiin iyo fasaqaa ka shaqaynaysa oo fasaadka maanta waa la fidinayaa, dhaqaala lagu fidinayaa. Xaqaaga inaad adigu ka shaqaysa maxaa kuu diiday? Inaad diintaada ka shaqayso ood reerkaaga qur'aan barto ood qaraabadaada diinta iyo dacwadda ku soo xidha, maxaa kuu diiday? Waayo diinta in laga shaqeeyo naguma unkanaba, innaka maskaxdeena kuma jirto. Diinta dadaalkeega ummaddan xil baa ka saaran. Waa bil Ramadaan hadda waxaan ku jirnaa innaku, laakiin ma og tahay dagaalkii Beder uu Nebi Maxamed uu qaaday Ramadaan buu ahay? Maka maalintuu nebigu furtay bil Ramadaan buu la eegtay. Ramadaan waa in la fadhiyo la cibaadaysto. May uu baxay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, diinta dadaalkeegu u baxay rasuulku sal alla alay wasalam. Inna way soomanaayeen, inna way iska afureen. Kuwii afuray buu ayaa khidmeeyey oo dharigii kariyey oo biyihii u dhaamiyey oo xoolihii rarka ka dhigay. Markaa buu nebigu uhi kuwii afuranaa ee ruqsadda qaatay ayaa ajarkii oo dhanba qaatay buu rasuulku yidhi. Oo maxay ajarka ku qaateen? Dadaalka diintay ajarkay ku qaateen iyo maaragtana khidmadday nala socdaan. Fa walaalayaal, bishan waa bil barakaysan, han ka faa'iidaysanno oo diinta dadaalkeega ha ka qayb qaadanno, oo dacwaddu waa xil ina wada saaran inaan diinta ka shaqayno. Maaha diinta dadaalkeega culummada keliya iyo wasaaradda keliya ka mas'uul maaha. Muslim kastoo ashahaadanaya diintaada inaad wax ku tarta laga rabo adiga. Haddaad dhaqaalo bixinaysid, haddaad caqligaaga bixinaysid, haddaad wakhtigaaga bixinaysid, diintu maasha inay kor noo noqoto maanta waan rabnaa, oo mujtamaceennu diinta u dadaalaan oo dadkeennu isbeddel uu ku yimaado waan wada rabnaa, laakiin inaan ka shaqayna ma rabno. Example waxaan la mid nahay innaku nin yidhi, nin baa wax adduunye ah wan keliyu lahaa, wan keliya hilibna ninkaas uu hamuumay. Markaa buu yidhi dadkii buu dhex yimid isagoo wankiisii wata, wankaa keliyu adduunye haystaa, wax kalena ma haysta. Wuxuu yidhi dadow talaan ni weydiiyey buu yidhi. Waa maxay talaadna weydiisaa lagu yidho? Wuxuu yidhi wankaygaa inuu horsa socdana waa rabaa, cadkiisana waa rabaa, ee ka tala bixiya buu yidhi. Dee ma isqabataa? Yaa dee waa maya. Dee waxa weeyaan haddaad wankaaga aad doonaysa inuu ku horsa socdo, dee waad hamuumi, markaa hilib ma helaysid. Haddaad laakiin aad doonaysid inaad hilib cuntid, dee wankaaga waad seegi khalaas, laakiin maanta hilib waad ka dhergi. Innaguna maanta waxaan rabnaa maanta in dalkeennan dhallinyarada wiilal iyo gabdhaba ay noo wada hagaagaan, oo dadku masaajidda camiraan, oo dadku maaragtaan wanaagga ka shaqeeyaan, oo fisqiga iyo fujuurka iyo zinada iyo fisqigu naga yaraado, oo shurbal khamrigan, khamriga meel walba maanta lagu cabbaayo, fasaadkaas waa laga shaqaynayaa, mujtamac dhan baa ka shaqaynaya sharka oo ka shaqaynaye. Haddaan innagu khayrka ka shaqayno waxaasoo dhan waa iska yaraanayaan. Laakiin khayrka waa in la beero. Nin baa jamaacad waddankeenna aan ka dirno Ilaahay dartii u socota ayaa baabuur bay raaceen, kirishbaygii bay la hadleen. Ninkii shoofeerkii gaadhiga waday baa yidhi war anu waan tukadaaye, kan kirishbaygaa maad arkaysaan waa gaale, kan kaxeeya buu yidhi islaamiya. Yani waa gaal waxay uga jeedaan, wuxuu uga jeedaa yani maba tukadaba weyaa kaa yaray. Marxaba. Ninkii kirishbayga ahaa bay la hadleen, wuxuu yidhi war waaban daalayo 3 cisho anaa bayna raacaya buu yidhi. Waa runtii ninkaasoo salaad ma tukado, arkaan alislaam ma aqaano, arkaan aliimaan ma aqaano, agoon baan ahay, 12 jir baan ku bilaabay kirishbaynimada, waxaan diin ka aqaana ma jirtee. Waa runtii haddaan sidaa ku dhinta anaaba halis ku jira, waana raacayaa buu yidhi. Waa qiso dhacday, jamaacadadeennan aan dirayna qisadaas ayaa la kulantay. Saddexdii cishuu raacay, noloshiisii baa isbeddeshay, 40 buu ka dhigtay. Ninkii gaadhiga u waday buu la hadlo, wuxuu yidhi war lacagtayda ii soo dir buu yidhi. Hee aadii hayse maxaa dhacay? Ma hadhaya buu yidhi, ma hadhaya, 4 bilood baan raacaya buu yidhi jamacaddaas. Uu raacay, markaskii bay ku soo cesheen. Wuxuu yidhi anigu qur-aanka ha laygu daray madaarista qur-aanka, waa Soomaaliya waxay jamacaddu dhex socdeen markaas. Markaskii baa la geeyey, waa laga reebo madaaristii xifdulqur-aankii baa lagu daray. 3 sanuu qur-aanka ku xifdiyey, 8 sanuu cilmigii dhigtay. Maanta ninkii magaalo dhan buu ka yahay imaam, khatiib, Mudaris madrasaddan buu haystaa, waa sheekhulqarya. Mar alle markay jamaacad u timaado iska ooy. Maxaad la oydaa baa lagu yidhi. Wuxuu halka iga soo qabteen baan ogahay buu yidhi, halka iga soo saareen baan ogahay. War haddaan ummadda dhex soconno oo akhyaarteennaasi, odayaasheenna, dhallinyaradeennaasi aan dadaalka diinta gacmahaas ku qabsanno, Ilaahay dartii u baxno, innakuna waan faa'iidaysanaa, ummadduna way naga faa'iidaysan insha Allah. Dhahda yaa niyoonaya dee, bal ninkii niyoonayo gacanta taag. Maasha Allah, Jabuuti waa iska taqaanaa dacwadde, laakiin bixitaankana ku dara. Oday baa yidhi wacdigii naayir uu macaan yahay, bixitaanka umaad naga daysaanaa buu yidhi. Mid baa jaamacad la baxo, markaasaa laga yidhi maxaad ka soo faa'iiday? Wuxuu yidhi waxaan u raacay hayd ha kaa hadhaan. Macnaha mar alle markay maskiidka ka xadiisaanba waxay ku soo gebagabeen yaa Ilaahay dartii noo raacaya. Marka waxaan is idhi ha tidhaahdid warnimo berigaa waanigii ina raacay adeeroyaalo iska kaydaaya. Marka waxaan u raacay ahayd buuhi ha kaa hadhaan, laakiin wallaahi hadda anigaaba hadhay buu yidhi. Bal insha Allah koonjeegiinna isa soo tartiibiya oo insha Allah waa wada baxaynaa insha Allah. Galabta khamiistiina markaska gaale oo ka soo qayb gala insha Allah. Dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo, diinta Allah inoo macaaneeyo, maralkeenna Allah ha shaafiyo, mawtaadkeenna Allah ha u naxariisto, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, amniga iimaanka Allah inoo siyaadiyo, xanuunnada la sheegayana Allah inaga qaado, dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, dadku xanuunkaa hayana Allah ha ka kiciyo, dadkuunan helinna dabeelaha Allah inaga raaciyo. Istaqbiluu biamwaaji albalaa'i biducaa buu nebigu yidhi. Balaayooyinka dabayluhu ay wadaan buu nebigu yidhi duca kala hortaga. Daawuu mardaakum bisadaqa, kiinay naga bukoodana buu nebigu yidhi sadaqadda ku daweeya. Marka ducaan haysannaa, sadaqad baan haysannaa insha Allah dhahada. Dabeelaha Allah inaga raaciyo, amniga iimaankana Allah inoo siyaadiyo, dalkeennana amniga Allah inoo adkeeyo, muslimiinta meelay joogaan muwaafiqiin midnimana allaha siiyo, dowladdeennana wixii diinta iyo dalka iyo dadka u dana allaha garansiiyo, allahna ku caawiyo, allahna ku kaalmeeyo. Dhallinyaradeenna wiilal iyo gabdhaba allah inoo hadeeyo, isma hadeyn karra allah ina hadeeyo, allah ina hadeeyo, khaatimada allah inoo hagaajiyo, naarta allah inaga xoreeyo, bishaa Rabadaan kuwa naarta laga xoreeyo allah inagu daro. Innakii waalidiinteenni iyo waalidiintoodii xaqiyo xuquuqiyo xurmo wixii nagu leh ilaa Nebi Maxamed ilaa Nebi Aadan allah u naxariisto, naartana allah ka xoreeyo, eheladeennana allah naarta nooga wada xoreeyo. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.